Golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo uu ka mid yahay duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa saaka si diiran u soo dhoweeyey mataaneynta magaalooyinka Bristol ee cariga Ingiriiska iyo magaalo xeebeedda Berbera. Mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa u mahadnaqay konsulka Bristol ee arrinkan iyagu holiyey. Waxaa kaloo ay si weyn ugu mahadnaqeen qaar ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland oo iyagu arrinkan mataaneynta si weyn uga shaqeeyey, oo ay ka mid yihiin Ambasador Kayse Maxamed, Nuure Guudle iyo weliba weriye Cabdi Baaruud.
Maanta farxad weyn noo ah oo aan hambalyo aanu halkan ka hambalyeynaynaa oo bogaadinaynaa oo ididiiladayada aan sare ugu qaadaynaa jaaliyadda Somaliland ee cariga Ingiriiska degan, gaar ahaan magaalada Bristol, sida qiimaha leh ay uga howlgashay ee u maqan tahay inay la mataaneyso ama la walaaleyso magaalada dhigeeda ah ee Bristol iyo Berbera in la mataaneeyo. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo halkan aan hambalyo gaara ugu diraynaa intii isku hawshay ee gaar ahaan uga xuseynaa Ambassador Kaysar Maxamed iyo Nuure Cabdi Guudle iyo wariye Cabdi Baaruud Xarago ayaana aada iyo aada halkan iyagana aan hambalyo uga diraynaa. Waxaan tani ka turjumaysaa in badan waxay tabaysay Saaxil, gobolka Saaxil iyo degmada Berberiba waxay tabaysay in badan qurba joogta u maqan gobolkan, iyagoo kolleyba u maqan yihiin. Haddana waxay tani ka caddaynaysaa inay si mug leh oo wax qiimo leh ay u soo kordhiyeen degmada Berbera, iyagoo golahooda councilkooda ay u gudbiyeen, councilkiina ay maanta halkan fadhiyaan, iyaguna diyaar yihiin, ay ku farxsan yihiin. Waxaan rajeynaynaa inaanu si aanba qaadi doono insha Allah oo aanu dhigayaga sidii aanu ula jaan qaadi lahayn, aanu ula mataaneyn lahayn, ana uga faa'iideysan lahayn, inaanu diyaar u nahay.
Marka hore waxaan halkan ka hambalyeynaynaa jaaliyadda Somaliland ee Bristol oon maanta aad iyo aada ugu faraxsanahay, kuna hambalyeynayno dadaalka ballaadhan ay sameeyeen iyagoo mataaneynaya magaalada Bristol iyo Berbera. Run ahaantii waa arrin aada iyo aada u wanaagsan, waanaanu ku hambalyeynayna, waanu ku faraxsannahay arrinkaasi.
Waxaa runtii aan maanta isugu nimi golahan shirka aan caadiga ahayn la isugu yimi lanagu wacay waxa weeye waa laba qodob. Waxa weeye magaalada dalka Ingiriiska UK ka mid ah ee Bristol oo ay jaaliyadda reer Somaliland ee halkaa joogtaa qalqaalisay in magaalada Berbera iyo Bristol la mataaneeyo. Runtii marka koowaad waxaan ku hambalyeynayaa oo aan hambalyo usoo jeedinayaa sida wanaagsan ee ay jaaliyadaas isu xil saartay ee uga shaqaysay arrinkaa heer maaragtay waxa weeyaan magaalo iyo magaalo in la isku xidhaa qiimo weyn ayay leedahay, iyadoo aan siyaasaddii kale ee yani guud ee waddankaba aan la xidhiidhin in siyaasad degmo ama ilaa heer gobol loo xidhiidho oo waxa weeye wax wadaqabadka iyo wax wadaqabsiga, hadday heer waxbarasho tahay iyo hadday heer fara badan oo runtii muxuu ahaa horumarintaaba la wada qabsan karo iyadoo laba magaalo la yahay. Waa arrin runtii aada u wanaagsan, waana jaaliyadda ku hambalyeynayaa. Waxaan kale oo Bristol ama councilkeeda aan iyagana usoo jeedinayaa oo aanu ku taageeraynaa kuna faraxsannahay sida wanaagsan ee ay ku qaabileen.
Waxaan aada iyo aada u soo dhaweyneynaa jaaliyadda reer Somaliland ee ka shaqaysay, dardargelisay, isku hawshay inay mataanoobaan gobolka Saaxil, degmada Berbera iyo Bristol. Taa aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Councilka Bristol sidaas si leeg iyagana, maadaama loo soo gudbiyey, maadaama ay aqbaleen inaanu mataanowno, iyagana aada iyo aad ayaanu usoo dhaweyneynaa. Waxaana filayaa inay wax badani inoo kala kordhi doonaan insha Allahu tacaala.
Halkan waxaan salaan iyo hambalyo uga dirayaa, maxaan ku idhahay, jaaliyadda reer Bristol ee isku hawshay mataanaynta Berbera iyo Bristol. Waxaan kaloo hambalyo iyo gubaabadin uga dirayaa councilka Bristol Ee hawshaa ku jira ee aqbalay in la mataaneeyo Berbera iyo Bristol, aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa hawshaa ay ku jiraan labadaba, taasoo wax badan u kordhin doonta, maxaanku idhahay, horumarinta degmada Berbera iyo Bristol, oo macluumaad badan aynu kala helno. Ya labadaba taageera ayaan u muujinayaa, councilka iyo jaaliyaddaba.
Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Marka hore dee waxa weeye waa hambalyo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa jaaliyadda reer Somaliland ee reer Bristol sida sharafta leh ee qiimaha leh ee haddiiba laba kuu roon yahay ay uga howlgaleen mataanaynta Bristol iyo magaalada Berbera. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Ta labaad, haddiiba laba kuu roon yahay, golaha degaanka ee reer Bristol sida sharafta leh ay u aqbaleen arrintaa, iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaa kaloo jira de haddaan anagu reer Somaliland nahay, dowladda Britain aad iyo aad baan ugu dhaadanna. Waxaanan ka sugayna waxaa wax ka weyn, laakiinse step step un baa loo kaxaynayaa. Marka arrintan maanta aad iyo aad baanu haddii baa laba kuu roon yahay ayaan ugu faraxsannahay, gaar ahaan jaaliyadda Ambasador Kaysar, haddii baa laba kuu roon yahay, Axmed Nuure Cabdi Guudle, weriye Cabdi Baaruud Xarago. Aad iyo aad baanu haddii baa laba kuu roon yahay si gaara baanu ugu hambalyeynaynaa.
Annagoo councilka Berbera waxaanu taageero u muujinaynaa councilka magaalada Britain ee Ingiriiska. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa jaaliyadda reer Britain ee ka howlgashay inay isku xidhaan councilka Britain iyo councilka Berbera iyo dhammaan hawshaa ay isku xisaareen. Waanu ka mahadnaqaynaa, waxaananu ku boorinaynaa golaha Britain, baarlamaanka iyo golaha deegaankaba inay hawshaa loo soo gudbiyey iyaguna aqbalaan. Annaguna diyaar waxaan maan suula dhaweynaynaa sidaas si leeg inaanu diyaar u nahay wixii isdhaafa ama xidhiidh ah. Sidoo kale.
Ugu horeyn waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka ee magaalada Bristol oo aqbalay codsigii ay u gudbiyeen jaaliyadda reer Bristol oo ku saabsanaa mataaneynta labada magaalo ama programkan loo yaqaano City Twinska. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkana maanta waxaa fadhiya dhigoodii golihii deegaanka ee degmada Berbera oo si mugle ugu mahadnaqaya aqbalaadda ay aqbaleen golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka ee Bristol oo wada jira arrinta mataaneynta. Waxaa kaloo si gaara iyagana aan ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda magaalada Bristol, khaasatan ambassadorka, Ambassador Kaysar Maxamed iyo Nuura Cabdi Guudle iyo weriye Cabdi Baaruud Xarago ku magac dheer, oo runtii ah saddexda shakhsi ee sida qiimaha badan le uga howlgalay hawshaasi, aadna isaga xil saaray kuna soo guuleystay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxa aan halkan fariin uga dirayaa jaaliyadaha kale ee la midkaa ee qurbajoogga. Runtii annaga Bristol maanta meel bay noogu qormaysaa, waa magaaladii ugu horreysay ee Berbera la yeelata ama la noqota mataana la noqota. Taariikhdan meel adag bay nooga geli doontaa. Aad baan usoo dhaweyneynaa